Haddaad sidaa u daldalanto had iyo jeer hadal unaad sidaa u wado, waxa weeye waxa kugu yaraanaya xasuusta Ilaahay. Wixii Ilaahay uu kugu waajibiyey ood ka soo baxdo ayaa kow ka ah waxyaabahaad Ilaahay ugu dhowaanayso, oo taskiyatu nafsina kuu soo jiidaysa. Markaas Qur-aankoo la akhriyo oo lagu tadabburo oo la fiirsado oo waxa weeyaan aayaadka naarta sheegaya Ilaahay laga magan galo, kuwa jannada sheegayana Ilaahay la weydiisto. Marka hurdada badanna waxay keentaa gaflay keentaa. Qofku hadduu gelinkii dambe seexdo, duhurkii seexdo, oo wakti kasta iska seexdo, haafil buu noqonaya, mid moogan buu noqonayaayo. Inaad iska cafido ood iska dayso ood iska dhaafto ciddii ku xumaysa, cidda adig ku xumaysa ee waxa weeyaan wax ku yeesha, inaad indhaha ka laabato ood iska dayso ayaa kuu khayr badan. Waa xanuunsanaysaa, Qur-aankaa daweynaya. Markaa qofku wuxuu xanuunsan karaa jasadiyan oo jidhkiisa xanuunsan kara, Qur-aanku jasadkiina uu daweynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu waxoogay yar bilaaminaynaa mowduuca ay khudbaddeennu ka hadli doonto ayaan waxoogay af Soomaaliya kusii tacriifinaynaa. Mowduuca maanta aan dooranay ee aan ka hadli doono waxa weeyaan, insha Allahu, taskiyatu nufuus ama taskiyatu nafs, nafta oo waxa weeyaan la dahiro oo wanaaggeega iyo khayrkeega iyo wixii aakhire iyada wax u taraya laga shaqeeyo weeye. Markaa qodobada ama pointiska ee khudbaddeenna aan kaga hadli doono, kow waa tacriifka. Laba, waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu wasaa'il alatii yutawasalu biha ilaa taskiyati nafsi, oo waxyaabaa lagu gaadhayo in naftu ay noqoto mid dahiran, iyo qodobka inoogu dambeeya oo noqon doona thawaabu taskiya ama samaraadkeega. Taskiyadu, ikhwaani fillaah, Qur-aankana intaasoo jeer bay ku soo aroortay. Xagga luqada Carabiga waxa la yidhaha alطahaara, laba macnay leedahay. Alطahaarana waa la yidhahdaa, aziyaadana waa la yidhahdaa. Tahaaradu waxa weeyaan qofku waxa weeyaan isdahira oo iska dahira waxa weeyaan waxyaabihii awsaakhda ahayd ee daatada lahayd, waxyaabihii la arkayey iyo waxyaabihii kale u qarsoonaa la arkayba iska dahiro weeye. Ziyaada waa lagu macneeyaa iyadana. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu waa kii lahaa: "Waalcilmu yazkuu bilinfaaq." Marka aziyaada wey, cilmigu waxa uu ku beeraa buuhi infaaq, inaad bixiso dadka adu aad waxbarto. Marka adu aad waxbarto, adna cilmigaaga uu ziyaadayaa, oo waxa weeyaan waxaad galaysaa hawl baad galaysaa, waxbaad diyaarsanaysaa si dadkii aad si fiican wax ugu sheegto. Marka aziyaada taana waa lagu macneeya. Taskiyadu waxa weeyaan laba qaybood weeyaan: in qof kale qof kale uu taskiyeeyo oo waxa weeyaan uu wanaaggiisa ka warramuu sheego, hebel waa sidaas oo waa sida, wanaaggiisa uu sheego. Midna waxa weeyaan waa mid qusaysa lil acmaal, acmaasha qusaysa wey. Taa acmaasha ayaan ka hadlaynaa innagu. Xagga istilaaxa waxa weeyaan waa tathiiru nafsi wa islaaxiha bilcilmi waalcamali alsaalix wa ficli alma'muuri wa tarki almaxduuri waalsabri cala almaqduur. Taasa la yidhaha ataskiya. Waxa weeye waa tathiiru nafs, nafta oo la dahiro, iyo wa islaaxiha bilcilmi, iyo nafta oo lagu wanaajiyo oo lagu hagaajiyo aqoon markaasi diineed lagu wanaajiyo oo lagu hagaajiyo nafta oo lagu hagaajiyo weeyaan. Waalcamal asaalix, camal wanaagsan uu Ilaahay jecel yahay oo la qabto oo nafta lagu hagaajiyo weeye. Waxaa kalooy tahay wa ficli lma'muur, in wixii Ilaahay ku amray aada samayso, wa tarki lmaxduur, wixii lagu diiday ee lagaaga digay ee jooji lagu ood iska dayso, iyo wasabri cala almaqduur, Inaad ku sabirto waxyaabaha Ilaahay uu qadaray ee kugu dhaca. Intaasoo dhan baa laysku yidhaah ataskiya. Markaasay naftaadu noqonaysaa maxay? Markay waxyaabaha ka soo baxdo mid waxa weeyaan daahira oo nadiif ay noqonaysaa. Ikhwaani, waxaa jira haddaba wasaa'il baa jirta. Wasaa'isha intaynaan eegin, ambiyada Ilaahay waxyaabaha ugu waaweyn u soo diray waxaa ka mid ahayd inay dadka u sheegaan taskiya. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam markii uu Fircoon la hadlayey waa kii ku lahaa: "Hal laka ilaa an tazakaa?" Fircoono, ma kuu sugnaatay inaad noqoto mid dahiran oo nacam taskiyada halkaasi waxa weye tawxiidka Ilaahay ma qaadan weeyaan, gaalnimadan iyo waxaan ma iska dayni oo Ilaahay ma rumay? Waa kii Nabiyullaahi Muusa Fircoon ku lahaa. Ambiyada waxyaabuu Ilaahay soo diray maqaasida ayay ka mid tahay taskiyatu nufuus. Wasaaisha haddii markaan eegno, alwasaa'il waxa weeyaan waa waxyaabaha lagu gaarayo taskiyatu nafs, naftaadu inay noqoto naf wanaagsan oo dahiran oo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray ka soo baxaysa. Waxa weeyaan waxyaabahaad ku gaadhaysa waxaa ka mid ah, si guud marka loo yidhaahdo, dhammaan alacmaal asaalixaat, camalada wanaagsan oo dhan, camal siduu u dhan yahay saalixa ayaa waxa weeyaan wasaaisha ah. Marka haddii aan mid mid usii eegno acmaashii saalixa ahayd, waxaa ka mid ah oo kow ah almuxaafadatu cala alfaraa'id, inaad xafiddo waxyaabaha Ilaahay uu kugu faral yeelay. Alfaraa'id, waxyaabaha waajibaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa rabo inaad ka soo baxdo ayaa taskiyada naftaada aad ku helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fi lxadiid alqudsiy, oo waxa ku jira xadiiskaas uu Ilaahay leeyahay subxaanah: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayhi." Addoonkaygu iiguma soo dhowaado buu Ilaahay leeyahay, oo waxa weeyaan xaggayga uma soo dumo oo uma soo durko shay isagoo markaasi adeegsanaya uu iigu soo dhowaanayo. Shaygaa markaa Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilahay baa inoo sheegay shayguu Ilaahay ugu jecel yahay in isaga loogu dhowaado. Markaa ma jiro buu ihi addoonkaygu wax uu camal uu iigu soo dhowaado buu Ilaahay leeyahay, oo waxa weeyaan aan ka jecelahay waxyaabaha waajibka ku ah isaga. Wixii Ilaahay uu kugu waajibiyey ood ka soo baxdo ayaa kow ka ah waxyaabahaad Ilaahay ugu dhowaanayso oo taskiyatu nafsina kuu soo jiidaysa. Markaas laba, alikhaaru min annawaafil. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha taskiyatu nafs lagu helo alikhaar min annawaafil, in la badsado waxyaabaha sunnayaasha ah. Sunnayaashii ha noqdaan salaad ha noqdaan ama sadaqaad ha noqdaan, wax allo wixii sunnayaal ah inaad badsato waxay keenaysaa inaad hesho taskiyatu nafs, an tazakaa nafsuk ayay keenaysaa. Xadiiskaas qudsiga Ilaahay waxa uu ku leeyahay: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Kama tego buu yihi addoonkaygu inuu markaasi iigu soo dhowaado binnawaafil, waxyaabaha sunnayaasha ah. Marka faraa'idda laga yimaado oo waajibaadkiiya oo waxa weeyaan ah waxa haddii aad ka tagto Ilaahay kugu ciqaabayo, waxaa soo raacaya annawaafil oo iyaguna waxa weeyaan kabaya waxyaabihii akhtaada ama gefkii ama qasrigii aad ku samaysay waajibaadka, waxyaabihii Ilaahay uu kuu diray. Waxyaabaha ila bini aadam baata waxbaad ka gaabin, waxyaabaha waxa kabaya hadhow sunnayaasha kabaya. Markaas alikhaaru binnawaafil hadda waa qodobkeena labaad. Sunnayaasha oo markaasi la badsado waa waxyaabaha taskiyatu nafsiga inoo sababaya ee nafteenna waxa weyn aan ku wanaajinayna wey. Qodobkeena saddexaad waxa weeye tadabburu lqur'aan. Tadabburu lqur'aan, Qur'aanka oo lagu tadabburo oo la fiirfiiriyo, markaas macnihiisa aada loogu fiirsado. Sababtoo ah Qur'aanku waxa weeyaan waa dawaau nafs, waa nafta waxa weeyaan dawadeeda weeyaan.
Naftu tamrad, waa xanuunsanaysaa, Qur-aankaa daweynaya. Markaa qofku wuxuu xanuunsan karaa jasadiyan oo jidhkiisa xanuunsan kara, Qur-aanku jasadkiina uu daweynaya, maradul qalbigiina uu daweynaya. Labadii xanuunba waxa weeyaan Qur-aanku uu daweynaya isagu. Ibnu Cumar radia allahu canhu waxa uu yidhi, xadiiska warinaya, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: ina haadihi alquluub tasda, quluubtani waxa weeyaan way daxalaysataa buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam, kamaa yasda'u alxadiidu idaa asaabahu almaa, sida birtu ay u daxasho. Birtu waxa weeyaan daxal bay samaysaa, metalis way daxlayaan marka ay la falgalaan markaasi biyaha. Biyahaasi waxay ku sababi doonaan markaasi iyagoo sajiinta usi dhex maraya inay daxal ku sameeyaan oo birtii isbeddesho. Isbeddel baa markaa birta ku imanaya. Waa waxaan arki karna innagu birtu inay daxasho, waa wax qof kasta uu arkaya weeyaan. Marka qalbigii inagu ma arkayno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaan fahmi karaynu inoo soo qaaday. Marka wuxuu inoo sheegay inay birtu daxasho marka ay biyuhu taabtaan. Haddaba qalbiguna sidaad birta u arkaysaan, birtaa daxlaysa, ayuu isna daxal u samaynaya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabtu waxay weydiiyeen, qiila yaa rasuula Allah, wamaa jalaa'uha, maxaa markaa ka qaadaya la yidhi daxalka oo ka daweynaya? Rasuulku waxa uu sheegay laba shay buu sheegay. Wuxuu yidhi kathratu dikri lmowt iyo wa tilaawat alqur'aan. Labadaa shay baa qofka qalbigiisa daaweynaya. Qalbigu haddii uu xanuunsado, waxaa daweynaya oo miridhka ka tiraya inuu qofku badiyo xasuusta geerida, mowdka uu xasuusto had iyo jeer. Waa waxyaabaha qofka qalbigiisa ku keenaya inuu qalbigu dabco, uu jilco, mirirkiina uu ka baabao. Waxa ka baabiinaya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi daxalka tilaawat alqur'aan, Qur-aanka oo la akriyo oo lagu tadabburo oo la fiirsado oo waxa weeyaan aayaadka naarta sheegaya Ilaahay laga magan galo, kuwa jannada sheegayana Ilaahay la weydiisto. Oo qofka markaasi uu Qur-aanka ku akriyo maxay qalbi xaadira oo jooga, isagoo haafil oo sheekeynaya Qur-aanka hadduu qofku akriyo kuma tadabburayo. Waa inuu qiblada qaabilo, waxa weye si fiican u fadhiisto, liannahu yaqra' kalaam Allah. Wuxuu akhriyaya qofku hadalkii Ilaahay buu akhriyaya. Waxaad aragtaa marka hadal qof kale la sheegayaba, waxa weeye qof ummad maamulaya haddii uu hadlayo, waa in la wada aamusto, la aamuso, la dhegeysto. Ilaahay ku abuuray hadalkiisa markaad akhriyaysa maxaad umalayn? Intee diyaar garoobi? Waa inaad la timaado qaabkii Qur-aanka loo akhriyayay. Waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxaa ka mid a aliqlaalu min annawmi waalakli waalkalaam. Waxyaabaha taskiyatu nafsiga qofku uu ku gaadhayo oo naftiisu ay ku noqonayso mid dahiran waxaa ka mid ah aliqlaalu min annawm, in hurdada la iska yareeyo. Hurdada oo la iska yareeyo macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadanka ah waxa weeyaan hurdada kama maarmayo, oo Ilaahay baa subaat inooga dhigay mid lagu nasto. Intii aad u baahan tahay waad seexani, inta kale eenad u baahnayn waxa weeyaan markii aad seexato inta kugu filan nin walba u garanaya, 8 saac, 7 saac, 6 saac, qofo da-day ku xidhan tahay. Marka hurdada badanna waxay keentaa gaflay keentaa. Qofku hadduu gelinkii dambe seexdo, duhurkii seexdo, wakti kasta iska seexdo, haafil buu noqonaya, mid moogan buu noqonayaayo waxa weeyaan aan cibaadaadkii iyo waxyaabihii Ilaahay uu faray aanaan si fiican uga soo bixin buu noqonaya. Marka waxaa wanaagsan in la iska yareeyo. Waa qeybta aanan wax kuu tarayn, intii jidhkaaga wax u taraysa ee waxa weye adduunyadaadi iyo cibaadaadkaaga aad ku qabsanayso waa wax lagaa rabo weeyaan. Alaklu baa lamida, waa in cuntada la iska yareeyo iyadana. Cuntada waxa weeyaan inta jasadku u baahan yahay qofku marka uu waxa weeyaan cuno, calooshiisii oo buuxda, waxa weeyaan mar walba inuu haddana wax isku guro, taasi waxay keentaa kibir. Qofku haddii calooshiisu ay madhanba weydo, uu gaajaba dareemi waayo, waxa weeyaan wuxuu isku arkayaa inuu waxanba isagu isku hayo. Waa inuu qofku mararka qaar gaajoodo, uu dareemo waxa weeyaan gaajadu waxay tahay. Marka qofka bini aadamkaa wixii uu baahan yahayna wuu cuni, laakiin akliga faraha badan leh waa inuu iska yareeyo weeyaan. Waxaa kaloo la iska yareynayaa alkalaamu alkathiir, hadalka faraha badan leh.
Tarku maa laa yacniih, qofku wixii aan wax u tarayn aan qusaynin waa inuu iska ilaaliyo. Hadalkaa faraha badan lena wuxuu keenaya isaguna qaswat lqalb, qalbigoo ku engega. Haddaad sidaa u daldalanto had iyo jeer hadal unaad sidaa u wado, waxa weeye waxa kugu yaraanaya xasuusta Ilaahay. Had iyo jeer waxa weeyaan qofka Ilaahay waxa weyaan cadamadiisa iyo weynidiisa xasuusan, wuxuu had iyo jeer qalbigiisu jiraa inuu fiirfiiriyo kownka Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo siduu Ilaahay caafimaadka u siiyey, wanaagyaalka faraha badan leh, waxa weeyaan amniga Ilaahay uu siiyey buu xasuusanaya. Marka ikhwaani fillah, waxaa ku jira in naftaadu ay noqoto mid dahiran inaad hadalka badanna iska yarayso. Waxa weeyaan dadku imika qof kasta uu iska hadlaya, wuxuu doonu ka hadlaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadalka faraha badan leh naafic ahayn wuu inoo diiday oo iska daaya baa layna yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar walba intaasoo xadiis buu inoo sheego, uu sheegayo qofku inuu iska daayo wixii aanan qusaynin inuuna gelin, maa laa yacniih, inuu qofku wixii aanan qusaynin uu waxa weeyaan had iyo jeer waxaanan isagaba shuqul ku lahay inuu faraha la galo waa laynoo diiday. Marka waxay sababaysaa baan nidhi kasratu lkalaam qaswatu lqalb, inuu qalbigaagu engego oo waxa weeyaan aad waxa weeye xaggii Ilaahayba aad xasuusan weydo. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, wasaa-isha lagu gaarayo taskiyatu nafs, naftaadu inay dahirnaato, waxaa ka mid ah adducaa, inaad Ilaahay barido. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, waa isagoo rasuulka Ilaahay, "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakaaha," buu odhan jiray. Ilaahay oo nafteeda waxaad siisaa alla ka cabsiga sii buu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wazakihaa anta khayru man zakaaha, Ilaahw naftayda dahir oo waxa weyan islaaxi oo wanaaji buu rasuulku odhan jiray. Rasuulka Ilaahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u weydiisanaya, isagoo waxa weeyaan aan wax dembiya lahayn. Maxaad innagana u malaynaysaan markaas? Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, waxyaabaha taskiyatu nafsiga qofka waxa weeyaan u sababaya alcafwu waasafxu canman asaa'a ilayk, inaad iska cafido ood iska dayso ood iska dhaafto ciddii ku xumaysa, cidda adig ku xumaysa ee waxa weeyaan wax ku yeesha, inaad indhaha ka laabato ood iska dayso ayaa kuu khayr badan. Abubakar radia allahu canhu dadkii ka mid ahaa dadkii sameeyey xadiisul ifkiga oo isagu uu quudin jiray waa kii ka joojiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad buu kusoo dejiyey oo ugu sheegaya markaasi in markaasi uu iska cafiyo. Marka cafiskuna waxa uu ka mid yahay waxyaaba qalbigaaga uu ku noqonayo saafiga. Waxaa ka mid a wasaa-isha cadamu itbaaci khuduwaati shaytaan, inaanad raacin duruqda iyo dariiqyada uu shaydaanku rabo ama uu kula rabo inuu ku qaadsiiyo. Waa inaad ka digtoonaato shaydaanka. Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu shaydaanku cadow inagu yahay, huwa wa qabiilu. Shaydaanku wuxuu cadow ku yahay bini aadamka. Waa maxay sababtu? Isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxa weye waxba uma yaalin, Ilaahayna ballan bay kala galeen. Sidaa daraaddeed isagu waxa uu rabaa in meeshaa uu marayo isagu maalinka qiyaamaha Ilaahay uu marinayo ad la martuu doonaya. Waxaa ka mid a wasaa-isha lagu gaadhayo taskiyatu nufuus alimsaak, imsaaku lisaan can ilacraab, inaad carabkaaga ka haysato ummadda oo waxa weya inaad iska nabadgeliso oo cirdigooga iyo sharaftooda aan waxba aad ka sheegin. Haddii carabkaaga uu noqdo carab ku qoyan radban bidikri illaah, ummaddu way kaa nabadgeli. Laakiin haddii aad noqoto qof ummadda ku sallidan, taskiyatu nafsi heli maysa. Marka wasaa-isha lagu gaarayo, ikhwaani fillaah, in qalbigaagu uu noqdo mid saafiya oo islaaxsan, waxaa ka mid ah imsaaku lisaan, inaad carabkaaga haysato oo wixii khayr aad ku hadasho, wixii wanaag aad ku sheegto, wixii waxa weeyaan ummad aad ku aflagaadeynayso ama aad wax ku yeelaysana aad ka joojiso. Haddii intaan kaga gudubno wasaa-isha, waxaynu eegaynaa thamaraadka. Dadkii wanaagsanaa kolkay wax isku qorayaan, fariimaha isku dirayaan, waxyaabahanay isku diri jireen. Sufyaan ibnu Cuyeyna radia allahu canhu raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: Kaana ahlu salaax yaktubu bacduhum ilaa bacd. Dadkii wanaagsanaa ee waxa weeyaan fiicnaa waraaqay isku diri jireen, alrasaa'il ayay isku diri jireen. Waraaqaha ay isku dirayaan waxay ku qori jireen buri saddexdan shay. Kow, waxay qofka u diri jireen, way iswaanin jireen iyagu, waxay ku odhan jireen: man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatah. Qofka wanaajiya waxa qalbigiisa ku qarsoon, waxa ka muuqdana Ilaahay baa wanaajinaya. Adu qalbigaaga waxa ku jira wanaaji, Ilaahay baa daahirkaagana wanaajin. Saasay isku qorayeen. Laba, waxyaaba isku qorayeen waxaa ka mid ahaa: waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allah. Qofka wanaajiya ee fiicneeya waxa u dhexeeya isaga iyo Ilaahay, qofka xidhiidhka isaga iyo xidhiidhka Ilaahay u dhexeeya wanaajiya ee nacam awaamirtii Ilaahay ka soo baxa, qofka sidaa yeela, waxay odhan jireen: aslaxa Allahu maa baynahu wa bayna annaas. Ilaahay baa wanaajiyey qofkaas xidhiidhka isaga u dhexeeya iyo dadka kale. Adigu koo maxaa lagaa rabaa? Inaad wanaajiso xidhiidhka Ilahay aad la leedahay ummadda, Ilaahay baa ku wanaajinaya markaas. Waa qodobka laba, taasay isku qorayeen. Saddex, waxay isku qori jireen oo waxyaabaha isku waaninayeen ka mid ah: waman camila liaakhiratihi kafaahu Allahu amra dunyaah. Waxay odhan jireen qofka ka shaqeeya aakhiradiisa siduu u wanaajin lahaa, uu u islaaxin lahaa, Ilaahay baa markaa isagana adduunyadiisa wanaajiya oo kaga filaado wey. Saddexdaa qodoba muhiimkaa bay isku qorayeen. Waa arrimo cajaa'ib ah, waa fariimo ay isku dirayeen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan isku darno oon qofka markaad wax u qorayso aad ku tidhaahdo: war qofka wanaajiye waxa qalbigiisa ku jira, Ilaahay baa daahirkiisa iyo waxaa kasoo muuqda ka soo baxaya qofkaas Ilaahay baa wanaajinaya. Qofka wanaajiya xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya, Ilaahay baa u wanaajinaya xidhiidhka isaga iyo bini aadamka kale u dhexeeya. Qofka u shaqaysta aakhiradiisa ee hamigiisu uu yahay aakhiro inuu guulaysto, Ilaahay baa adduunyadiisa kaga filaanaya. Waa arrimo cajaa'iba weeyaan. Samaraadka ayaan kusoo gabagabaynaynaa, ikhwaani fillaah. Qofka haddii uu Ilaahay ku arsaaqo taskiyatu nafs, muxuu qofkaasi helaya? Kow, Ilaahay waxa uu siinayaa qofkaasi alistiqaama, toosnaan buu Ilaahay siinaya. Ilaahay baa toosinaya, adduunyaduu ku toosnaanaya, aakhiradiisuu ku toosnaanaya. Laba, waa taskiyada waxyaabaha lagu helayo waxaa ka mid ah ee samaraadkayga ka mid a fawaa'ideeda sabiilu lfalaaxi wannajaax, waa jidka loo maro guushaba weeyaan. Qofka haddii uu guul rabo, waa inuu naftiisa dahiro, uu wanaaggeega ka shaqeeyo. Ilaahay baa inoo tilmaamay, qaala subxaanah: qad aflaxa man zakaaha. Ilaahay waxa uu yidhi waxaa guulaystay oo liibaanay qofka naftiisa dahira, ee ku dahira maxay? Daacadda Ilaahay markaasi naftiisa fara ee ka shaqeeya, ee kufriga, gaalnimada, shirkiga, beenta, xasadka waxaa iska ilaaliya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, samaraadka taskiyatu nafsiga ee najaat laakhira, inuu Ilaahay maalinka qiyaamaha ku badbaadiyo, uu kaa dhigo asxaabu ljanna ayaad ku helaysaa. Waana sabab lilfawzi bijannaati, sababna way kugu noqonaysaa inaad ku guulaysato jannooyinka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yaأtihi mu'mina qad camila الصaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakaa. Jannaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegayo, cidda uu siinayo ee uu u ballan qaaday waxa weeyaan waa man tazakaa, waa ciddii gaalnimo iska ilaalisay, xasad iska ilaalisay, dulmi iska ilaalisay, ciddaa nafteeda dahirtay, Ilaahay jannaadkaasuu siinaya. Waxaa ka mid a samaraadka markaasi oo qodobka inoogu dambeeya ah taxqiiqu algaaya, inaad xaqiijiso ujeedka allatii min ajliha anzala Allahu alkutub wa arsala arusul, ujeedkii Ilaahay uu u soo diray ambiyada inaad xaqiijiso ood gaadho ayaa ka mid a samaraadkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi Wayuzakiihim. Ujeeddada ama ahdaafta Ilaahay waxyaabuhu rususha u soo diray waxaa ka mid ah in ummadda waxa weeyaan ay u sheegaan ina an yuzakuu anfusahum, inay naftooda dahiraan oo iska ilaaliyaan maxay? Alradaa'il, waxyaabaha liita. Waxyaabaha liita maxaa kow ka ah? Alkufru waa ka mid a, waa gaalnimada. Qofku waa inuu iimaanka qaato, kadibna waxyaabaha xun oo dhan uu iska ilaaliyo. Mawduuca intaasaan kusoo qabanaa, ikhwaani fillaah. Wixii wanaagan sheegay fa min Allah, wixii khata'a ama gafan ku gafay fa min nafsi wa shaydaan. Wa as'al Allah, Ilahay baana weydiisanaya inuu iga cafiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.